Nabadgelyadu waxuu rabitaan lagu hela maaha. Ilaahu nabadna sii inaan ku ducaysano waa muhiim. Ilaahay wuxuu qoroon baa dhaca, laakiin Ilaahay haddana wax walba oo uu qoray asbaabo bini aadam oo basharku leeyihiin buu u sameeyaa inay ku hirgalaan. Waxaa ka mid a markaa nabadgelyadeenna inay sugan tahay ama inay sugnaato, waxaa ugu horeeya waa ka go'naansho shacab inay naga timaado, oo sidii waagii dhaweyte markii Al-Shabaab ay deegaanka soo weerartay, iyadoo nina gaar loola hadlin, bulshada oo dhani ku yar iyo ku weyn ay u muujiyeen dareenkooda sida ay u rabaan nabad iyo xorriyad inay ku joogaan. Sidii si la mida inay naga go'naato isku dhufashooyinka qabaliga ah iyo isriiriixa noocaasa in cidda wadda lagu ceebeeyo, lagu dhaleeceeyo, tallaabada lagaga qaado. Muddadii 40 sano ahayd runtii waxaan isleenahay, iyadoo laga duulayo tacadiyadii ballaarnaa ee deegaanka ka dhacay iyo xadgudubyadii jiray, lana isleeyahay yaan xadgudub kii la midi dhicin, in waxoogaa seeta dheeraysi ay dhacday baan aaminsannahay. Marka waxaan maanta uga faa'iidaysanaynaa, nabadgelyo haddii la rabo in la helo, nidaam adagna waa in la helaa. Nidaam adag la'aan nabadgelya ma suurtoobayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha amniga ee kala duwan oo udubdhaxaad u ah nabadgelyada maanta aan sheeganayno, oo duruufo adag ku shaqeeya, oo kuwo fara badan oo iyaga ka mid naftooda iyo jirkooda iyo maaragtay ay ku waayeen inay sugaan amniga shacabkeenna. Abaalkooda lama gudi karo. Runtii waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo una ducayno intii shahaadada ahayd ee iyagoo waajibaadkooda gudanaysa ku geeriyootay meelo kala duwan oo deegaankeena ka tirsan. Waxaan ku soo noqonayaa dardaarankii, oo waxaan ka codsanayaa gaar ahaan golaha odayaasha iyo guurtida deegaanka ee dhisan, inkastoo weli sharciyadeedii iyo waxeedii lagu guda jiro, in la dhisana lagu fikirayo. Waa idinka baad noqonaysaa halkan fadhiya, inaad kaalin ka qaadataan soo afjaridda isku dhacyada qabaa'ilka iyo xasaasiyadaha dhisan. Annagu hadda istaraatiijiyahaan waxaan u qaadanay inaan mar dambe odayaal loo dirin arrin isku dhac oo qabaa'ila. Waxaan go'aansanay inaan hay-adaha amniga ku xallinno wixii isku dhac ee qabaa'il meelaha ka imanaya, maadaama 3 sano tijaabadii aan qaadanay faa'iide fara badan aan laga gaadhin oo colaadihii ay soo noqnoqonayaan. Haddana aad mooddo meelaha qaarkood, odayaasha oo dhan ma odhanayno, laakiin dad magaca odayaal sheeganaya laftigoodu inay dabada ka riixayaan oo dana siyaasadeed iyo kuwa shaksi ka duulaya inay hurinayaan, maadaama ay caddaatay meelaha qaarkoodna xoogaga Al-Shabaab oo kale dhowr boqol oo dollar ay soo diraan ama $1000 ay soo diraanba ay toosba u hurin karaan isku dhac qabiil. In go'aana laga qaato, sharciga la hor keeno, tallaabooyin adag laga qaato, go'aana in xukuumaddu ay gaadheen inaan halkan maanta ahaan aan fariintaa ku gudbiyo xafiiska nabadgelyada, xeer ilaalinta iyo dhammaan maxkamadaha hay-adahana. Shirarkanaga u dambeeyey in go'aankaa lagu qaatay. Waxaan markaa ugu baaqaynaa cid walba oo colaadda qabiil inay kiciso qayb ka noqota inay u diyaargarowdo tallaabo adag oo sharciga laga qaadi doono. Haddii colaadaha qabiilka gudaheenna aan iska yarayno, haddii faldembiyeedka magaalooyinka boolis ku filan loo tababaro oo ka hortaga oo khibraddoodii iyo aqoontoodii iyo hufnaantoodii leh, waxaa soo hadhaya waa colaado inagaga imanaya meelo aan shacabka dhexdiisa ahayn. Kuwa oo kale sidii horeba aan u aragnay, dadku diyaarna way u yihiin inay ka hortagaan. Cudud aan kaga hortagnana waa la hayaa. Dadaaladii arrimaha lagu sugi lahaa waa la wadaa, tababaradii ciidamada, dhismihii ciidanka, siyaalo fara badan ba u socdaa. Waxaa hadda inoogu sii weyn, sidaad la socotaan, waa arrinta Al-Shabaab. Arrintaas wejigii horena guul buu ku soo dhammaaday. Wejiga labaadna waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in guul ballaaran isagana laga gaari doono. Waxaa ugu muhiimsan feejignaan dumar, rag, caruur, ciroole, dhammaanteen magaalooyinka. Al-Shabaab waxay intay soo duusho deegaankeenna soo gasho, dhul inaga qabsato, ka jabhadeyn ama ku dagaalami kartaa ma jirto, mana jiri doonto. Waa mas-uuliyad xukuumadda saaran arrintaa inaan xaqiijinno. Laakiin Al-Shabaab guryaha iyo hoteeladeenna kusoo dhex dhuumata ama kuwa innagaa kasbata oo dhibaatooyin dad maati ahoo masaakiina inay gaarsiiso ku hamiyeysaa maadaamay jirto, in maalmahan sidii waxoogaa feejignaantii maalinka hore la muujiyey ay muuqatay, maadaama aad mooddo in dadku ay nabaddii seexinayso, in la feejignaado oon la sugin in dhibaata dhacdo. Qasab maaha in maanta layniyaa halkaas wax ka dhacay si aan u baraarug. Inaan baraarug dheeraada muujinno ayaa loo baahan yahay. Colaadaha kale ee Meelaha dariska deegaanada aan nahay ah waxaa noo qorshaysan in si nabadgelyaa lagu xalliyo, in si nabadgelyaa lagu xalliyo wixii nabadgelya lagu xallin karo, iyadoo aan laga tanaasulin, muxuu ahaay, danihii iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed. In maaragtay wixii nabad ku imanayso o dhan dadaalkeeda la galo ayaa noo qorshaysan haddii la yidhaah. Waxaan ku soo noqonayaa maalinta maanta oon xusayno nabadgelyadu. Dhinac waa isxusuusin oo taa odhaa, muxuu ahay, odhaahyadeenna iyo baridadeenna iyo gabayadeenna iyo sugaanteenna wax ka badan oo maanta xusuusini ma jiro. Meeshaad martaba waxaan kaga heesnaa ama kaga gabaynaa nabadda. Rag gogoshi waa nabad, nabad baa naas lunugale. Waxyaalo fara badan oo noocaas ahoo dadkeenu ay ka dharagsan yihiin baa jira, inkastoo inaan ku camalfalin. Dhinaca kale, inaan isxusuusino nabaddaasi inay ku imanayso nidaam adag in la dhiso. Nidaamka adaga la dhisayana ma aha uun askarta direeska loo xidhay, madaxda halkan fadhida ee isbebedelaysa ma aha. Waa shacabka, shacab baraarugsan oo waxa uu rabo garanaya oo amnigiisa iyo dowladnimadii macnahay leedahay fahansan ayaa ah tiirka ugu weyn ee nabadgelyadu. Marka shacabkeennu runtii bislaansho badan way muujiyeen 4-tii sane u dambeysay, marka laga tago xoogaa qaswadayaala oo qaarkood yihiin kuwa dana iyagu leeyihiin u socda, kuwa dana shisheeye u adeegayaana way jiraan sidii caadiga ahayd la yaqaanay. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in deegaanku ammaan ahaado. Makhraati kale oo innaga aan ahayn ma jirto nabadgelyadu faa'iidada leedahay. Magaalo walba oo deegaankeenna maanta dhaliisha siyaasadeed iyo ta horumarineed iyo ta adeeg bixid sideeda ha u jirto, wayna jiri doontaa. Laakiin magaalo walba oo maanta aad tagtaan oo deegaanka, qofkii sanad ka maqnaadaa sanadka dambe uu ku noqdo magaaladii ma garanayo. Jijigaa kow ah. Degmo walba oo tagto waxaad ugu tegaysaa wax cusub oo shalay aan jirin. Magaalo ballaaratay, shacab badan oo soo galay oo ku soo ururay, urbanization ballaaran oo magaalo, magaalayn ballaaran oo socota. Aasaaskan aan la soconaana waa magaalooyin. Miyi ku noolaan mayno, adduunkan baan la midnahay, kama horrayno, waan ka dambaynaa. Marka nolosha abaarahan iyo waxaan soo noqonaya o dhan waxaa xal u ah dadku inay magaalooyin degaan. Jidde iyo Imaaraadka iyo biyo dhul laga qodana ma laha, waxbana ma laha. Marka dadku hadday magaalooyin degaan oo biyo tuubal ay ka cabayaan oo laydh ay helayaan, ama roob haddo ama yuuna di'in, waxay ka ogyihiin ma jirto. Marka waxaa loo socdaa waa in magaalooyin la dego oo magaalooyin la sameeyo oo magaalooyin dhismaan. 20 ama 30 magaalo oo ay ku nool yihiin 200,000, 300,000 oo qof yaa dhammaan deegaanka shacabkeenna ku filaan kara dhammaan. Qasab maaha in inji kasta iyo tuulo kasta la deganaado, qasab maaha. Jijiga waxaan u malaynaya waxaa ku nool 600,000. Dhagaxbuur, Qabri Dahar, Godey, Fiiq, Hargeyl, 11-ka gobol caasimadahooda keliya mid waliba hadday 200,000 gaadho, 200,000 waxaa gaadhsiin karaa waa adeegga la geynayo, inay laamiye yeelato, inay layd yeelato, inay isbitaal yeelato, inay waxbarasho yeelato. Nolosha bini'aadamku meeshu wax ka jirin, Jijiga waxaa lagu soo ururay waa nolosha. Kama cimilo fiicna meelaha kale. Haddii nolol laga abuuro oo magaaloyin laga abuuro, intaas 11-ka magaalo keliya yaa laga yaabaa 60% shacabkeenu inay ku noolaadaan. Dalka Maraykanka eed aragtay intuu leegyahay, waxaan u malaynayaa 30% baa laga degan yahay oo magaalooyinka laga degan yahay. Kanada waxaan u malaynaya 20% inay tahay, inta kale waa duur cidlaa. Marka qasab ma aha deegaankeenna af ilaa af inaynu booyada la orodno oo qofkii ooman biyo loo gaabo. Haddii magaalooyinkaasi ay magaalooyin noo noqdaan, waxaa laga hadlay uun biyogelintii magaalada, laydhkii, raashinkii, noloshii, wixii un baa laga hadlay. Waxaa soo hadhay ee miyiga ku nool xeelo dhaqatadiina dad kooban oo muxuu ahaayey magaalooyinka waaweyn ku xidhan, oo iyagana maadaama loo baahan yahay wixii miyiga looga baahnaayay cuntadii iyo xoolihii keenaya oo ka faa'iidaya nolosha magaalada ee korodhay. Markay magaalooyinku kordhaan, dadku cuntada uu cunayo way kordhi, hilibka loo baahan yahay wuu kordhi, caanaha loo baahan yahay wuu kordhi. Dad iyaguna ku hoos nool magaalooyinka oo ku xidhan bay noqonayaan. Marka fikir barineed waa urbanization, waa in magaalooyin noo abuurmaan. Magaalo walbo weyna satellite magaalooyin ahoo ilaa laba tobana ilaa shan oo magaalooyin ka agdhow oo dadku ay iman karaan inay jiraan weeyaan. Waxaa markaa muuqata iyadoo oo aan lagu baraarugsanayn inay tii abuurmayso. Magaalooyinka aad tagtaan maanta iyo gobollada iyo degmooyinka, caasimadaha degmooyinka, magaalooyinka waaweyn, waxaad arkaysaa iyagoo magaalooyinkii sii laba jibaarmaya ama saddex jibaarmaya. Bal intaad isku daydaan inaad eegtaan Fiiq 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor intee la ekayd, Dhagaxbuur intee la ekayd, Wardheer intee la ekayd, Qabdaar mid walba waxaad ku arkaysaa laba jibaar ama saddex jibaar dadkii. Waxaa keenaya waa nabadda, waa nabadda. Dadkii qurbaha joogay, dadkii Geeska Afrika meelaha joogay, qofna dhulkiisa kama maarmo. Qof walba wuxuu ku fikirayaa inuu yimaado, oo haddii maanta iskuulaad fiican laga sameeyo Jijiga, Nairobi baa laga soo guuri oo laga iman, oo wax loo fadhiyaa uuna jirayn. Waxaa muuqata naruuro wanaagsan, Ilaahayna haynoo sii siyaadiyo. Isbedelada siyaasadda iyo maamulkuna xidhiir lama laha tadawurkaa bulshada looga baahan yahay. Shalay madax baa joogtay, kii masiyotomaad baan nahay, maanta waanu joognaa. Ilaahay baa og goortaanu ka tegi, berri ama saa dambe cid kalaa iman, cidda noqon Allaa og. Laakiin dalka iyo dowladnimada iyo horumarka iyo nabadda iyo shacabka iyo diinta iyo qiyamka guud ee ummaddani wax waara inuu noqdaa la rabaa, saa loo fikiro. Marka diyaar bay xukuumaddu u tahay 4-taa sannadood wixii nabadgelya laga qabtay inay sii xoojiso, inay la xaajooto cid kasta oo tabashooyin macquula qaba, miiska la isugu yimaado, dhaqan ka duwan kii hore ee aynu naqaano ee isjiidjiidka iyo isdilka siyaasadda ahaa inaan ka baxno. Diyaar baanu nahay. Hadda ka horna waan ku baaqnay, waanuna soo dhawaynaynaa dhammaan wixii fikra ee isku soo dhaweynaya bulshada. Diyaar baanu nahay, si ficlaana u muujin doonaa haddii Alla yidhaah. Maantana waxaa loo baahan yahay deegaanka Soomaali 11-ka gobol een degannahay dareen qowmi Soomaaliyeed in laga abuuro. Dareen afkaarta aan ku kala duwannahay dadyoga qaarkood waa mid ku salaysan maanta halka Etoobiya ay marayso dalku iyo Geeska Afrika halkay siyaasaduhu marayaan iyo halka qaarkeed higsanayaan oo aad u kala fog. Waxaa keliya ee dhibaatooyinka guud ee mantaqadan ka soo foolle ama ka jira aan kaga bixi karnaa waa dareen Soomaalinimo iyo suheelitaan in la abuuro oo keliya weeyaan. Wixii waxaa dhaawacaya wuxuu noqonayaa wax ummadda burburinaya. Waxaan aaminsannahay in dareenkaasi uu soo noolaanayo.